Wararka ugu dambeeya barnaamijkeena warqabadka warwareyn soo gaaraya waxay sheegayaan in qorshayaasha dhinaca fidinta dagaalka iyo ballaarinta ee gobolka hadeerta uu si aad u xoogan oo lugaha ula galay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo ay ku yaalaan labada bagcadood ee barakeysan ee muslimiinta iyo dunida islaamka oo dhanba ay markaasi ku dhaadato ee kale ah Maka Almukarama iyo Madiina Munawara. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in shirqolle waaweyn oo la daadiyey iyo sidoo kale wax loo arki karayo wanjalaado siyaasadeed iyo kuwo ammaan ay u muuqato hadeer in dowladda Sacuudi Carabiya ay si dhaba ay uga sirmi karto ama ay ugu dhici karto. Xogaha barnaamijkan maanta waa xasaasi: dagaalada Yaman iyo markaas ilaa iyo Soomaaliya Sacuudiga isqabsan doona iyo xaaladda oo meeshii ugu adkeed marasa ayaad ku maqli doontaan inta aynu ku guda jirno tabinta warkeenan barnaamijkeena dhinacdoorka layaab kale ee warwareyn. Waxaad ogtihiin si guud in ay dunida xabadda uga soconaysa ay tahay mid sii darsanaysa. Dowladda Maraykanku waxa ay sheegaysaa in habeenkii 10aad iyo maalintii 11aad labadaba ay sii wada weerarada. Xalay weerarkii ay bilowday ilaa iyo saaka goor dheer ama barqa dheer ayay sii socotay. Waxaana loo arkayey duqiimaha xajmiga ay leeyihiin marka lala eego sidoo kale wararka soo baxaya inay ahaayeen kuwo aan laysugu turin oo ay marmar ka dambaysa ay qaadayeen dowladda Maraykanku tallaabooyin iyo weeraro aad iyo aad iyo aad u ballaaran. Weeraradaas ay dowladda Maraykanku ay qaadaysay bay ku tumaatinaysay goobaha istaraatiijiga ah ee dalka Iiraan gudihiisa ku yaala. Waxay dowladda Maraykanku ay ku sifaysay kuwa ay doonaysa inay ku dirto fariimo cadcad ama ay ku dominate garayso markaasi gacansaraynta dhinaca dagaalka, oo ay mar kale ku xaqiijiso inay iyadu ku turturoon tahay goobta jiidda colaada, gaar ahaan dhinaca isgantaalaysiinta maraakiibta hubka ka dhacaya, markaasi diyaaradaha qumaatiga u kacaya, diyaaradaha F-35ka, F-22 iyo F-15 iyo F-16ka, sidoo kalena diyaaradaha droneska MQ-9ka, maraakiibteeda dagaalka ee badda taagan markaasi Indian Ocean iyo qeybaha fogfog ee badda Mediterraneanka, bariga Mediterraneanka ayay ka dhacayaan gantaalo iyo sawaariikh aada u xoogan. Meelaha sida weyn ee dowladda Maraykanka ku dirta ay u bartoobadsansan waxaa ka mid ah kaabayaashii dhaqaalaha ee waddanka Iiraan, taasoo ka dhigan dowladda Maraykanku aysan haba yaraatee wax jaxanjax aysan ka sameynaynin wax loo yaqaano markaasi dhinaca xuquuqda sharciga caalamiga dagaalka ama international maaragtay ii sheegeen conventionska ama axdiyadii horey loo galay ee loogu gaadhay in dagaalada dunida ee marka dambe dhici doona ay noqdaan kuwo ku socda jidka ama laynka ama wadiiqada caalamiga haysta oo laga fogaanayo in kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka la burburiyo oo la tumaatiyo, islamarkaana la dhibaalimayo. Sida ay wararka ugu dambeeyey ay sheegayaan, Sacuudi Carabiya waxa ay ka mid ka tahay wadamada sida weyn inta badan loola doonayay in colaadda ay ku lug yeeshaan, colaadda inay soo galaan kor iyo hoosbana. Sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanka dowladdiisu intuba waxay u la-aayeen sabab iyo kansho ay dagaalkan kusoo geliyaan, waxayna aad isugu dayeen inay marba mar ka dambaysa ay soo geliyaan dagaalka oo ay markaasi ay soo jiidaan oo ay keenaan wax loogu yeeray markaasi jiidda dagaalka iyo colaadda, iyagoo oodahooda wata, si ay u noqdaan dad iyaguna ku biira weerarada iyo colaadda rasmiga ee soconaysa. Laakiin Sacuudigu ilaa xad uu ka lug jiidayey, marar badanna uu ka kaartabaxayey, mararka qaarkoodna waxa uu sameynayey markaas wax loo arki karayo in ay noqoto ama ay arrintu marmarkaas ay noqoto dabcan mid ayaga aan loo arkin ama aan u muuqanin hanaan ayaga si gaara markaas ugu socota, oo si weyn ay dadka qaarkood ay mar walba ka dambaysa ilaahayeen ay suga ilaalinayeen in xasarada dagaal ee marmar ka dambaysa sii soconaysa ay noqonayso mid lugaha loo soo geliyo. Aad ayay uga feejignaadeen, inkastoo mararka qaarkood ay jirtay shirqoolo la dhigayay. Haddaba hadeerto waxaa soo baxayay maalmihii ugu dambeeyey in dowladda Sacuudigu ay tallaabo ay ka qaaday diyaarado doonayay inay ka degaan magaalada Sanca. Heshiis guud ayaa labadii sannadood iyo barkii ugu dambeeyey u dhexeeyey ururka Xuuthiyiinta ee Iiraan ay taageerto ee waddankaasi Yemen intiisa badan haysta ama caasimadiisa ay ku jirta iyo koonfurtii waddanka oo dhan ka taliya, qaybo badan oo dhulka istaraatiijiga ee badda casna jooga, iyo markaas Sacuudiga. Waxaana safgaradka u ahaa isnabadgelin kow dhexdooda ah, iyo in aan cadowga laysku soo raacin laba, iyo sidoo kale in aan la sameynin wax loo arki karayo ayaa layidhi daqaaqan inaysan qolada kale aysan kusoo daqaaqmin, kusoo khaldamin. Islamarkaana arrimaha noocaas oo kale ah waxay u muuqdeen kuwo wiiqmaya. Dowladda Sacuudigu waxay runtii ay samaysay ka hortag diyaarado ay ka yimid dhinaca waddanka Iiraan oo ay wateen saraakiisha ciidamada qalabka sida IRGC ga loo yaqaano, kuwaasoo Iiraan ay soo dirtay. Inta badanna diyaaradahaasi Iiraan waxay kusoo khaladaa dhowr jeer ayay diyaaradahan dirtay.
Waxayna ku khaldaan barnaamijyo waaweyn oo loo yaqaano barnaamijyada la yiraahdo ama lagu tilmaamo in ay yihiin gargaarka bini'aadanimo, oo ay ku jirto in dadka xanuunsanaya ee xanuunada waaweyn qaba ee Yamaniyiinta ah lagu soo daweeyo si bilaasha waddanka Iiraan. Marka xukuumadda ka jirta magaalada Sanca ee Xuuthiyiintu ay hogaamiyaan ama Nasrallah ururka la baxay waxay qabanqaabiyaan barnaamijyo caafimaad oo bilaasha oo ay ka midka yihiin caruurta yaryar ee wadnaha laga hayo. Barnaamijyada noocaasoo kalena waxbaa lagu hoos qarsadaa, waynaad ogaataa. Sideedaba ciyaal xanuunsan ayaa la qaadayaa oo lasoo ururinaya, kuwa caloosha isku furan ku dhacay, kuwa maaragtay saxarada iyo isku furan tahay iyo maaragtay calooshooda ama dhibaatooyinka waaweyn qaba ee u baahan waxaa loo yaqaana surgeryga ama surgeonka, yani casriga ah ama qalitaanada heerka saraad ee u baahan ee dhakhaatiirta de maaragtay arrintaasi aqoonta heerka sare ama xirfad sare leh u baahan baa la qaada. Marka dowladda Sacuudiga sirdoonkeedu waxay sheegeen in ay ogaadeen inay la socdeen ama ay wateen markaas saraakiil ciidamada qalabkiisa lagu soo daray, khubaro military iyo khubaro teknolojiyadeed oo Iiraan ay soo gudbinaysay. Berihii ugu dambeeyey Iiraan waxay bilowday ama ay aada u xoojisay in ay teknolojiyadda u daadejiso kooxaha ay taageertay ee gobolka, bedelkii maalin walba hub lasii qaadi lahaa. Sababtoo haddii maalin walba hub lasii qaado, hubka uu khatar weyn buu ku jiraa jidka loo galo, in la qabsado, in la ogaado, in la dhaco, in cadowgu gacanta ku dhigo. Si alaajiga Sacuudiga waxa ay leeyihiin dowladda Iran waxay fahantay ama dowladda Sacuudiga waxay fahantay sirdoonkoodu in ay wadeen khubaradii hubka samee lahaa. Arrintana ma aha arrin hadda soo bilaabatay, waa arrin muddo dheer socotay. Iiraaniyiintuna guul badan ayay ka gaadheen marka ay noqoto in ay daadejiyaan ama ay xawilaan teknolojiyadda ayagu ay hodanka ku yihiin oo ay gacanta u geliyaan dadyowga kale ee iyaga la jaalka la ah, sida Xuuthiyiinta iyo sida kooxaha ay ka midka yihiin Xisbillaahi, kuwa Ciraaq ka dagaalama iyo kuwo kaloo meelo kale jooga oo ay ka mid ka tahay dalka Falastiin ee la haysto. Kolka arrintaasi waxay dhalisay in dowladda Sacuudiga ay joojiso diyaaradahaasi ama ay ka hortagto, oo diyaaraddu sidooda ma qaadato khatar. Diyaarad military diyaarad aan hayn khatar ma qaadan karto. Diyaarad military oo diyaar u ah dee xarbi, diyaarad xarbi ah oo combat aircraft unbaa qaadan karta, laakiin diyaarad civilian oo rayid ah dee ma qaadan karto, iyadoo ma qaadan karto halis. Sidaa daraadeed haddii dowladda Sacuudiga ay u hanjabto diyaaraddaasi ay diido, dowladda Sacuudiga gantaal bay ku dhufan kartaa diyaaraddaas gebigeedaba, ama diyaarad dagaal baa loo diraya oo ku biqileen karta. Sidaa daraaddeedna dhibaato weyn baa halkaa ka dhacaysa. Kolkaa diyaaraddii dhowr jeer ayaa la anfiyey, qaarkoodna si halisay u fadhiisteen iyo indhaisku qabasho ah. Sacuudiguna runtii arrintaasi waxay ku noqotay choice aad iyo aad u qadhaadh bay ku noqotay. Dabadeedna waxaa soo adkaaday markaasi xaaladii labada dhinac ayaa soo cusboonaatay. Waa tii gantaalo maalmo ka hor ay Yimaniyiintu ay ku rideen. Maanta oo ay bisha 21 tahay haddaba xaaladdu way sii adkaatay markii xalay saqdii dhexe ururka Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen in ay haddaba xayiraad ay kusoo rogeen dekedaha waddanka Sacuudi Arabia. Arrinta markaa dekedaha Sacuudi Arabia in lagu soo rogo xayiraad waxaa ku jira qiso kale oo aan Sacuudiga keliya ku socon ee meel kale ka timid. Sheekadaasoo dhowr jeer oo hore dowladda Sacuudigu la sheegay in ay Iiraan uga dacwootay, ase Sacuudigu uu iska indha tiray, isla markaana uu sheegay inuusan dheg jalaq loo siinin hadallo ka yimid dhinaca dowladda Iiraan oo iyagu danaynayay in dowladda boqortooyadu ay dib uga noqoto. Waxay u arkeen naasnuujin, yani inay appeasing waxa afka qalaad loo yaqaano, af Soomaaliga malaa waa naasnuujin ay siinaysay markaa oo ay naasnuujinaysay, marka ay appease garaynaysay ama ay naasnuujinaysay dowladaha iyaga dagaalka kula jira oo Maraykanka danihiisa iyo duruufihiisa gaar ahaaneed, gaar ahaan kuwa shidaalka la xalinaysay. Waan usoo noqon doonaa arrintaas, laakiinse marka horese Sacuudiga waxa ay sheegeen in kooxda Xuuthiyiinta, marka hore kooxda Xuuthiyiinta waxay soo saareen awaamiir. Awaamiirta ay soo saareen kooxda Xuuthiyiintu waxa ay dhaheen: waxaanu rabnaa in ay la ogaado in dhammaanba dekedaha waddanka Sacuudi Arabia ay yihiin lamagalaay. Xeradii Lamagalaay baa malaha xero Xamar ku taalay baan maanaya, Lamagalaay waa maqli jiray. Marka waxay leeyihiin waa dekedahaasi hadda iyo wixii ka dambeeya waxay noqon doonaan dekedo lamagalaay ah oo iyo xeebaha Badda Cas oo dhan. Waxayna ururka Xuuthiyiintu ay ku nuuxnuuxsadeen inay tallaabooyinka aad iyo aadka u weyn ay qaadi doonaan ay tahay in ay ku burburiyaan oo ay kaga hortagaan iskuday kasta oo lagu doonayo in ay maraakiib iyo weliba imkaaniyaad Soconaya oo qulqulaya oo badda maraya ay u gudbaan dhinaca xeebaha wadanka boqortooyada ah ee Sacuudi Arabia. Kooxda Xuuthiyiintu waxay ku adkaysteen in ay tahay muhiimad khaas ah oo markaasi marba marka ka dambaysa wax loogu yeedhay ay dhali doonto go'aan adag oo laga qaato tallaabooyin wax ku oola oo ugu dambayntii keena, ayay yidhaahdeen, in si ilka qaniinisa, yacni in la goosto qofka inta la qaniino haddana hilibkii lasoo goosto, inaan u gooso doono. Waxayna yidhahdeen dhammaan waxaa xidhan aagaga suryooyinka iyo dhulalkaas oo dhan. Waxay kaloo ay ururka Xuutiyiintu ay ku andacoodeen in xidhitaanka ay xidheen madaqadan, islamarkaana ay Sacuudi Arabia ay kusoo rogeen xasaarka qaarka ah oo ay si gaara ay ugu soo rogeen, ay la macno tahay in dagaalku maadaama uu noqday dagaal galay kaalmo muhiima, marba marka dambaysa inaysan noqon doonin mid ay iyaguna isdhigtaan, ayay kooxda Xuutiyiintu ku andacootay. Xuutiyiintu waxay haddaba ujeedadooda ay ka leeyihiin arrintan ay tahay waa in ay muujiyaan inay quwad gobolka joogta oo jirta ay yihiin. Sidaa daraaddeedna Xuutiyiintu in ay blogareeyaan Sacuudiga oo Sacuudi Arabia ay kusoo rogaan blockade ama ay amar noocan oo kale ay duldhigaan ma aha arrin iska sahlanaanaysa. Isla markaa dhawaqan waa dhawaq aad iyo aad u weyn oo ballaaran. Tusaale ahaan, hogaamiyaha afhayaanka waa kooxda ee dhinaca warbaahinta u qaabilsan oo isagoo nin militariyana ah, waa Yaxya Sariic, Jenaraal Yaxya Sariic la yidhaahdo. Sida uu u akhriyey ama sida loo dhigay hadalka ama siiqada qoraalku waxa uu ahaa in bartilmaameed sharciga uu noqon doono markabkii Sacuudi ah leeyahay iyo maraakiibtii iyagu doonaya, taasoo uu soo qaatay mid ka mid a aayadaha Qur-aanka markaasi ku jira oo ay tahay, ayuu yidhi, ta xaqa ah ee sida ay tahay in loo sameeyo. Yacni aayad Qur-aanka Kariimka ayaa ku soo qaateen oo markaasi Suurat Almaa'ida markaasi ka tirsan ka mid a aayadda 45aad, markaasi alcayn bilcayn. Waxayna uu yidhi maadaama macnaha wuxuu ka wadaa ama aayaddaas usoo qaateen Xuutiyiintu waa nuxurka warmurtiyoodkooda aayaddaas ayay ahayd. Waxayna yidhaahdeen annaga maadaama annagaba nalagu soo rogay oo markaasi nalagu soo rogay xasaar iyo weliba cunaqabatayn, annaguna sidaa daraadteed waa eye to eye, yani maarata ii sheeg, waa haddii il lagaa rido il baa lagaa ridaya, waa xaqa. Yani sidaas ay yidhahdeen. Waana waxayna ka dhigan arrintii markaa arrin diimeed ayay ka dhigan. Waxay leeyihiin annagu ma xadgudbayno, walaalaha ayaa tihiin, sharaf baad leedihiin, dhiiggiina iyo nolosha naga xaaraan, laakiinse waxay noqonaysaa dee il ilaa il, naf ilaa naf. Markaasi yani waxay ka wadaa xuquuqdayada ayaanu ilaashanana. Waxaana uu sheegay inay tani noqon doonto hanaan aad u ballaaran oo ay kooxda Xuutiyiintu ay diyaar sidoo kale ugu yihiin in doqonnimo kasta oo dowladda Sacuudigu ay gebi ahaanba samayso ay la kulmi doonaan go'aan qaadasho masiiri ah, deg deg ah, oo wadata ficilkeeda iyo khaamaheeda ama imkaaniyaadkeeda o dhan wadata, yani taasoo si aad u ballaaran aan uga jawaabayno. Waxaana ugu yeedhina dhammaan dadka ku dhaqan, ayay yidhahdeen, dalka oo dhan inay u diyaargaroobaan inay imkaaniyaadka hubka iyo saanada u qaataan siday dalkooda u difaaca lahaayeen kadib markii cadowgu uu dad yooga qaarkood uu keenay. Dowladda Sacuudiga waxa ay ku eedeeyeen in xidhitaanka ay xidheen garoonka diyaaradaha ee Sanca International Airport uu yahay mid markaasi ah tallaabo aad iyo aad u khaldan. Waa inkasta oo aan warbixinta lagu xusin masiirka iyo meesha uu marayo gacanka Baabulmandab, oo isaguna ah meelaha ay Soomaaliya laga quudiyo ama qotoldaruurga uga yimaado, haddana waxaa la sheegay inuu noqon doono badhanka ugu dambeeya ee cas ee ay taabtaan kooxda Xuutiyiintu, taasoo keeni doonta in si isku mida dagaalka iyo xasaradu Yaman, Sacuudiga iyo Soomaaliya uu u wada taabto, ayadoo mar ka dambaysa dagaalka Soomaaliya kusoo dhawaanaya. Goorsii horeysana laguba casuumay oo kooxo wax magaraata ahay kooxda Saanuniyadda intay cilaaqaad la samaysteen ay keeneen wadanka Soomaaliya, isla markaa dhibaatooyin aad u xoogan hadeerto ay soo jijileeyiin. Kooxda Xuutiyiintu waxay dhinaca kale sheegayaan inay keebka farta ay ku hayaan iyaguna goor kasta, goob kasta ay ku ogaadaan dhaqdhaqaaq ka dhana oo nidaamka Saanuniyaddu ay wadaan in ay iyaguna ay ku dooli doonaan. Sacuudigu haatan haddaba wuxuu soo saaray warbixin. Ujeedada Sacuudiga arrinta loogu sameynayo waan kusoo noqonaya, weli waan ku hayaa warkaasi, horena waan idila wadaagay intii dhegeysanaysay. Laakiin boqortooyada Sacuudi Arabia, wasaaradda arrimaha dibadda, war qoraal ay soo saartay waxay ka dhiidhiday waxay ugu yeedhay ficilkan wuxuushnimada ah iyo go'aan ay ugu yeedhay inuu yahay go'aan geedsara kuwaaba oo ka yimid, ay yidhaahdeen, awaamiir gacan saddexaad ah oo lagu fulinayo in xasarada gobolka lagu sii buunbuuniyo, dagaalkan uu noqdo mid aad iyo aad u sayfool. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka boqortooyada Sacuudi Arabia.
Ayaa sheegtay in sharciga caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ay markaasi dadka ku heshiisisay, Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysaana ay ansixisay 1982-dii ee loo yaqaanay sharciga caalamiga ee badaha, the United Nations Convention on the Law of the Sea, oo ah sharciga markaasi ama axdiga Qaramada adduunka oo dhan ee badda uu mamnuucayo in aysan qola soo rogin, ay yidhahdeen, cunaqabatayn iyo weliba xasaar gaara. Sidaa daraaddeedna ay sameynayaan tallaabooyinka noocan oo kalea saameyn degdegna ay keeni doonaan. Sacuudiga wasiirkiisa wasaaraddiisa arrimaha dibadda oo ka hadlayey war qoraale ee laga soo saaray wasaaraddiisa arrimaha dibadda magaalada Riyaad, waxay Riyaad ay gebi ahaanba ay sii wadi doontaa in ay taageerto dowladda rasmiga ah ee dalka aan walaalaha nahnay iyo dadka laftooda ee reer Yaman. Waxaanan doonaynaa inaanu sanado badan kadib Yamaniyiinta dhibaatooyinka ay qabeen aanu la tacaamulno. Kooxda Xuuthiyiintu waxay go'aansadeen in ay wadanka Yeman ay ku riixaan iyo gobolka oo dhan dagaal kaasoo lagu martoomadsanayo maraakiibta ganacsiga ee Badda Cas mushaaxi doona. Sidaa daraaddeedna tani waxay keliya sii ballaari doontaa dhibaatooyinka weyn ee awalbay la daaladhacayeen dadka reer Yaman. War murtiyeedka oo sii socda ayaa sidoo kale lagu qeexay in si looga hortago inay maraakiibtu si xora ay u dareeraan, waxay sii adkeen doontaa xaaladda dhaqaale ee awelba ka jirtay, gaar ahaan aagaga ay kooxda Xuuthiyiintu ay maamulaan, ayay wasaaraddu tiri. Sidaa daraaddeed wasaaradda oo ka andacoonaysa hadallo kale waxay tiri kooxda Xuuthiyiintu adirta waxay isku dayayaan in ay mas-uuliyadda dhaqaale iyo dhibaatooyinka cadaadis ee gudaha iyo weliba kacdoonnada ayaga ka dhankaaya dadka hadeerta dareemay dhibaatooyinka ay wajahayaan iyo go'doominta inay amaamudaan oo ay fabricate gareeyaan waxay ugu yeedheen markaasi macluumaad aan saxayn oo ay markaasi dhoodhoobeen oo ay annaga dusha naga saarayaan in khasaaraha iyo bariinta gaadhay Sacuudigu u qoolan yahay. Taasina waa mid ka dhigan, ay yidhahdeen, indhabeelnimo iyo arrin aan sax ahayn oo markaasi ay ku tilmaameen inay dhali doonto in dowladda dalka Sacuudigana ay gabas iyo waran ay u qaadato xoreynta iyo kahortaga waxay ugu yeedheen markaasi dadkooda in la dhibaateeyo. Sacuudigu inkastoo arrintu ay aad iyo aad u gubatay, taa keliya kumaysan eekaan ee afhayeenka kooxda loo yaqaano isbaahaysiga la dagaalama wadanka Yaman markaasi ayaa yidhi, oo loo yaqaano the colonel, major general aan dhaho, hadda general baa loo dilacsiiyey, major general baa laga dhiga, Turki Almaliki ayaa yidhi xaaladda lagu abuuray gebi ahaanba howlgalkii koowaad ee Yaman marka horreysaba loogu gurmanayay waxna loogu tarayey waxa uu keliya uu ahaa mid aanu doonayna inaanu ku xaqiijino gacan sarreynta iyo sidoo kale xaqiijinta amniga ee deegaankaasi. Dhanka kalena madaxweynaha golaha madaxtooyada ee dowladda taagta daran ee wadanka Yaman, ninka loo yaqaano Rashiid Al Caalimi, ayaa sheegay in uu yimid waktigii gebi ahaanba lasoo afjari lahaa. Wuxuu ugu yeedhay kooxda argagixisada ah ee Xuuthiyiinta. Kooxda Xuuthiyiinta dhammaan waxaan ugu yeedhayaa dhinacyada wadanka Yaman oo dhan inay gabaska iyo warankaba u qaataan oo buntuka ay degta kasoo dejiyaan oo ay ku fiiqaan, ayuu yidhi, kooxda Xuuthiyiinta oo wadankii qaybo badan oo kamid a u haysata buu curaadh. Sidaa laajigeedna waa in la qaadaa, buu yidhi, tallaabooyin. Wuxuu ku eedeeyey in sii wadista tallaabooyinka dhibaatada leh ee dhaqaalaha leh ee xuquuq insaanka leh ee kooxda Xuuthiyiinta ay wado iyagu keliya ka taagan waddanka Yaman iyagu ay yihiin waxa ay wadaan. Haddaba waa maxay arrintan? Halkee ayay sartu ka qurunsanta arrintan intan leegna maxaa keeni kara? Sacuudiga sideebaa shirqool loogu dhigay? Sacuudiga marka oreysa dhowr arrimood oo waaweyn oo laga rabay ayaa jiray markii dagaalka Iiraan uu bilowday iyo intii la qaban qaaminayaba. Intii ka horreysay 7-dii bishii Oktoobar ee 2023-kii, intuusan bilaaban xasuuqii waddanka Falastiin lagu sameynayay, Sacuudiga waxaa laga doonayay inuu soo galo barnaamijka loo yaqaana Abraham Accord. Abraham Accordka uu Sacuudigu doonayay inuu la doonayay inuu soo galo waxa uu ahaa mid aad iyo aad loo qorsheeyey ama loo ballaariyey. Tan iyo intaasna waxaa arrintii Abraham Accordkii afka ciidda u daray qorshihii dagaal ee ballaadhnaa ee ka yimid dhinaca markaasi Israa'iil ee ay ku laysay dadka reer Falastiin. Taasina waxay dib u dhigtay dhammaanba qorshihii Abraham Accord wixii loo yaqaanay. Tan iyo intaasna waxaa watii la qabanqaabiyey markii dambe sanadkii 2025-kii dagaalkii Iiraan ka dhanka ahaa. Maraykanka watuu markii hore ka gabangaabsaday, walow uu si tuurtuur leh uga qayb qaatay oo uu yidhi xarumihii nukliyeerka waddanka Iiraan ayaan weeraray. Intaasna waa tii dowladda Sacuudigu ay gebi ahaanba iyaduna ay ka goos haysatay. Ugu dambayna dagaalkii weynaa waa tuu bishan February ee sanadkan horaantiisii bilowday dabayaaqadeedii. Dabeedna waa tay hataa horubla noqotay intii Ramadaanta lagu jiray iyo intii ka dambeysayba waa tii dagaaladu ay aadka u dhacayeen. Sacuudigu markaasi ilaa iyo intaa waxaa la sheegay in si hoose iyo si toosaba loo juqeynayey ama loo hirgeenayey.
Oo loogu push garaynayay ama loogu riixayay in ay dagaalkan ay qayb ka noqdaan. Laakiin si kastay noqotaba, dowladda Sacuudigu wa ay ka lug jiidaysay Sacuudigu, laakiin waxaa lagaga bedeshay arrimo dhowra oo ay ka mid ka tahay in la isticmaalo hawadeeda. Waxaa kaloo lagaga bedeshay in ay Sacuudigu ha qabtiraan shidaalka adduunka iyagoo Badda Cas marinaya. Meesha arrintu u dhimanasana waatan: Sacuudigu number trabela oo shidaal oo soo saarkiisa uu kordhiyey ayuu sameynayay. Inkastoo Sacuudigu uu si lafteeda markaasi mas-uuliyad leh uu shidaalka usoo saarayay oo suuqana aan fasahaadinaynin oo sidoo kalena aan adduunkana cunaqabateynaynin, haddana Sacuudiga waxaa kaloo aad loogu amray inuu laba jibaaro oo foostooyinka maalintii uu soo saaro ee 10-ka milyana inuu laba jibaaro, ama inta fooste uu soo saaro markaas inkastaba ha noqotee maalintii in uu laba jibaar ka dhigo oo uu soo saaro. Lakiin Sacuudigu taa wuu diiday. Sacuudigu taa markuu diiday, sababta wuxuu arkayay Sacuudigu inuu shidaalku inuu qaliyoobo ayaga hadan ugu jirta lacag badan. Markaas ayuu Sacuudigu soo saaraa oo maaragtay oo ay Sacuudigu maalin walba ay soo saaraan ama ay dhoofiyaan. Waxaana ay ku dhawaad 300 oo 273,000 oo foosto ayay u dhoofiyaan Maraykanka keliya ay usoo dhoofiyaan. Waa maalintii ay usoo dhoofiyaan oo yani oo laga hadlayaa inay daily ay markaasi usoo dhoofiyaan oo dowladda dalka Maraykanka ay keenaan, taasoo ah markaasi 5% shidaalka ay soo saaraan. Inta kale ee shidaalka ah ee intaas ay yimaada ay marka dambeysa ay keenayaana waa mid weyn. Dabeedna Sacuudiga, maadaama shidaalka faraha badan sidaas looga rabay, Sacuudigu wuxuu diiday taa, laakiin wuxuu ogolaaday tu kale. Wuxuu diiday shidaalkii inuu laba jibaaro, laakiin wuxuu yidhi: "Xoogaana waan ku darayaa, wadadii Hormuusna waan ka bedelaya, maadaama Sacuudigu Badda Cas ku yaalo, sida wadamada kale uusan ahayn. Badda Cas ayaan ka dusinaya, halkaasaan soo marinaya, waan soo ambabixinaya, anaa idiin soo farsamaynaya." Iiraan taa waxay u aragtay markaa in cadaadiskii ay saarasay Maraykanka iyo dunida reer galbeedka ee dhinaca shidaalka iyo naaftada iyo ama tabarta dheh, dhinaca tabarta ay ahayd, in ay heleen alternative ama jid kale, inay heleen urur kale. Ur ereygaas waa ur kale, in ur kale loo bixiyey. Kolka maxaa dhacay? Weligood iyo alloodba taa way diidanayeen, laakiin Maraykanka iyo Sacuudiguna marka lala hadlo, la yidhahdo: "Ma dagaalkaad qayb ka tihiin? Maxaad arrintan u samaynaysaan?" May, waxay yidhahdeen: "Haddaanu de Maraykanku, maadaama waddan saaxiiba aanu nahay, aanu ka diidnay dagaalka nagula biira, oonu ka diidnay Israa'iil la heshiiya, oonu ka diidnay dagaalka toos ugu lug yeesha, oonu ka diidnay inuu saldhigyadeeda si weyn u isticmaalo sida kuwa Kuwait iyo kale, Urdun iyo Imaaraadka iyo Baxrain iyo si badan u isticmaalo, waanu xoogaa yes waa siinay, laakiinse aanan ku badin daweyna wuxuun yaallaa, annaguna wuxuun yaallaa saa naloo aysan labadii dal cilaaqaad bay leeyihin." Saas iyagu ku andacoonaya. Laakiin Iiraan iyo Xuuthiyiintu arrintaasi utun bay keentay, waxaanay u arkeen in ay qorshahoodii ay qaribayso xiisadda markaa Bariga Dhexe adeerto in ay Badda Cas ay gaadho. Taas ayaa keentay. Meesha ugu weyna waa taas. Xataa Maraykanku wuxuu taageeray in dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabtu ay ka baxdo OPEC, inay dowladda Imaaraadku ay ka baxdo. Qorshe madaxweynaha dalka Maraykanku u saciyey islamarkaana u sacabiyey bay noqotay. Markii horena uu qayb ka ahaay uu u gurguranayay, markii dambena uuba ammaanay publicly oo uu yiri waa qorshe fiican. Haddii aad maqasho dalbaa OPEC ka baxayna, macnaheedu waxa weeye Sacuudiga lagu xumeeyey. Sida waa saas. Waxaa jira laba platform oo Sacuudigu isticmaalo oo dunida ka ah, laba, saddex platform baan dhigi karaa, saddex madaalood oo keenta leverage ama keenta saameyn international iyo regional ah iyo globally ah, yani ama caalami dhe ama duniyan dhe ama goboliyan dhe. Urur kuwa ururka OPEC oo ay ku midaysan yihiin inta badan wadamada shidaalka soo saara, oo ay macnaheedu tahay in ay Sacuudigu dominate gareeyaan. Dowladda Sacuudiga ayaa dominate garaysa, inkastoo ay Vienna ku shiraan oo xortooda Vienna ka dhigtay, lakiin Sacuudiga dominate gareeya. Isagaa Sacuudiga ayaa aabe u ah, isagaa meesha ka atooraya. Waa qodob. Qolana waa qola loo yirahdo OIC, isaguna waa platformka loo yaqaano the Organization of Islamic Cooperation. Sacuudiga ayaa kaana dominate gareeya. Sacuudiga ayaa, inkastoo madaxtinimada marba qola qabato, laakiin Jidda ay xaruntoodiina tahay, Sacuudiga ayaa wada, isagaa lacagta ugu badan bixiya, isagaa hawsha OIC gana isagaa wata. Ururka waa iska magacu yaal, urur wax weyn qabta maaha, laakiin marmarka qaarkood way isku yimaadaan oo 57 dal bay Sacuudigu intay tigidho wada diraan bay wada keenaanoo waa laga markaa cataabaa meesha, oo mararka qaarkood hadalla kulkulba laga soo saarayo. De waa macnaha waa ceremonial baan dhihi karaa gathering, yani waa iska dee maaragtay, maxaa la yidhahdaa, symbolic, waa symbolic gathering.
Symbolic waa yani wax uun ha lagu arko, ha lagu maqlo ah. Kaasna iyagaa dominate garay. Waxaa kaloo ay Sacuudigu ay de dominate gareeyaan labadan magaalo ee barakaysan ee Maka Almukarama iyo ahayd martigelinta xajka, iyo waxayna mar walba ku barmoonsan qaabka ay dadka u kala hagaan iyo adduunka dadka ugu badan, dowladda dadka ugu badan ee adduunka martigelisa. Marka saddexda arrimood oo saddex leverage oo culus oo ay leedahay. Sidaa daraaddeed arrinta markaa in Imaaraadka laga saaray badda, laga saaray wadamadii shidaalka laga saaray, arrin weyn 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 bay ahayd, arrin ay markaa Sacuudigu jilbaha ay ku dhigeen bay ahayd. Arrinta markaa haddii ay markaa baddi cas qalalaasi uu soo galay, baddi Cadmeed iyo badda cas oo isku xidhan yihiin, badda cas iyo badda Cadmeed iyo badda Indian Ocean oo isku xidhan yihiin, badda Arabian Sea iyo gacankan Hormuus iyo baddan casna waa isku sii xidhan yihiin, Mediterranean iyo Atlanticna waa daba yaalla. Sidaa daraaddeed meesha waxaa ka soo socda in dagaalkii baduhu uu isku bedelo mid adag. Marka Xuutiyiintu go'aankoodina muxuu saameynaya? Go'aankoodina wuxuu saameynaya inuu khalkhal weyn keeno oo uu geliyo, isla markaana ku ekaamayo inta haddii aan hadda biyahan hortooda la qaban, dabadooda hubu. Sidaa daraaddeed haddaan haddeerta la joojin, la xakameynin, waxaa ku xigay inay Baabulmandab yirahdaan waanu xidhno. Automatically haddii Baabulmandab uu xidhmo, Canal Suezna uu xidhmaya. Haddii saddexdan marinbiyood istaraatiijiga ay xidhmaanna, waa arrin weyn. Shirqoolku markaa Sacuudiga meesha uga yimid waa halka. Marka horeysa caalam islaami oo dhan saddexdii marinbiyood ay lahaayeen mid waa xidhan yahay, waa Hormuus. Labana qiilqiil bay ku jiraanoo waa kan loo yaqaano Baabulmandab iyo Canal Suez. Horta marka horeysa dhibaatada ugu badan ee dhaqaale iyagu gaaraya. Ta kale waxa weeye Sacuudigii sisiyar uunbaa shirqoolkii inta loo soo waday dagaalkii loo soo geli. Hadda markaa Sacuudigu laba arrimood baa u eg, laba arrimood baa mid u eg: inay arrintan ay waddan u dhiibaan dhexdhexaadiya, sidii Cumaan oo kale ay revive gareeyaan oo ay yidhahdaan arrintan wadahadal baan ku gelaynaa, oo dib loo istaaro doorkii Cumaan oo kale, Cumaan ay dib isugu yeedho dhinacyada, ay eegto, ay kala gaadho. Waa arrin furan oo door ah oo meesha taalla oo ah inay arrintan xal iyo nabad waara ay ka gaadhaan. Inay Sacuudigu markaa haddeer Yaman hadday dagaal u declare gareeyaan, waxba ka tari maayaan, waxbana ka qaadi maayaan. In ay iska iscadeeyaan oo ay Iiraan taas dagaalka ku biiraan, oo dagaalku markaa dagaal regional oo si fiican u noqdo, marka international markaa uu noqdo, dalal badan ay soo galaan. Tan markaa hore baa suurtagal ah, tan dambe suurtagal aadu maaha, sababtoo ah gudaha wadamada caalam islaami iska daaye, wadamada qarbiga baan dagaalkan taageero looga hay. Qof walba oo dagaalkan wuxuu arkaa dagaal adiyad, gardarro, arkiwaa iyo tadhahaad ah ayay u arkaan. Iiraanna ay ku xaq leedahay bay u arkaan. Sidaa laajigeed dowladda Sacuudiga uma sahlana hadeerta inay tirahdo dagaal ayaan qaadi doonaa, waayo gudaha waxa ka imaan doona lama garanayo. Gobolka Sharqiya Shiica joogta, dad badan oo dowladda wadaadada meesha haysta wadaadaabaa jira oo diidan. Wadamo kale oo nuxnuxlo oo Sacuudiga is hayaan baa jira oo Sacuudigu inuu kufo doonaya. Markaa shirqool weyn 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 baa loo amaamuday. Soomaaliya saameynta aadka ugu xoogan uu ku yeelanaya waxa weeye haddii maraakiibta Sacuudiga gelisoo dhan la xiro, xoolihii aawa? Dadka indhowgaradka Soomaaliyeed maalin walba waan uga digaa, maalin waxaan ku rahaa dagaaladan kuma gafayaan, ha u yeedhana adig. Xoolihii ka bixi jiray Berbera ee ka bixi jiray Boosaaso ee Sacuudiga aadayey ee waddanka Soomaaliya ka tegi jiray, halkebay kula tama inay iska musheexayaan bay kula tahay? Waxay yidhahdeen maraakiibta ganacsiga ee gelaysa Sacuudiga iyo kuwa ka baxaysa dheh. Tanina waa mid kale oo Soomaalida iyadoona dul timid, waana xaqiiqooyinka aad dhadhamisay ee aan inta badan kor iyo hoos, habeen iyo maalin, subax iyo galab aan idinku soo falanqeynayay, idinku soo sheegayay, oo iyadoona aan dhadhamisay. Dagaalka markaa weynu ku jirnaaye, warqadda aynu xamilo, warqadda aynu xamilo, warqadda aynu adkaysano. Hadda xataa waxaa jira maraakiib exemptions hela, yacni jeerdhaaf la siiyo, Iiraan ay sii dayso. Waxay kula tahay markabka ka taga Berbera in ay Xuutiyiintu sii day doonaan sida markabka ka taga meelaha kale, Shiinaha iyo Pakistan iyo ay leeyihiin Vietnam iyo Waqooyiga Kuuriya iyo Iiraan u sii dayso? Maya, because abaal mayna dhigan. Xukuumadda Xamar lafteedana abaal kuma laha Iiraan, oo iyadu Israa'iil bay la jirtaa. Kuwan Somalilandna iyadu already mar rabe ayagu scadeeya, iyagu mayba munaafaqadeenba, maba labalabeenba. Laakiin kooxda Xasan ba munaafaqadaysay oo hoostaa kala jirta, maarata ii sheegeen, Israa'iil hoostaa kala jirta oo maarata danaheedoo dhan qumisa oo aan ka hortegin dhibaatadii ay Soomaaliya u geysatay. Sidaa daraaddeed aragaanne inagu de markaynu xaragno keliya inu markaasaynu gebgableyna, xal raadina, laakiin aragaanne marka iska suga. Eba idinku soo arki doonaa wixii soo kordhana. Wararku intaasaan idiin hayaa, xogaha waaweyn imaanaya. Xog kasta oo imaanaysana way kasoo horjeedaa mustaqbalka gobolka.
Iyo weliba amniga guud ee caalamka. Xog kasta iyo war kastoo soo duula wuxuu leeyahay wadna korkorkiisa iyo culayskiisa dhinaca duruufo adagna waa la wajahaya. Xoolihiina iyo beerihiina inaad ka fekertaan iyo dalagyadiina inaad ka fekertaan, xoogga saartaan baan idinkula talinaya haddaad wax garanaysaan, iyo kalluunkiina intaas 24-ka nautical mile kalluunkiina kasoo gurta haddiiba aad ku badbaadaan. Laakiin xoolihiina xoogga saara, raashinka cad iyo caanihiinaas uun inay u badanayso iyo beerihiina idinku aad ka fulataan uun bay u badanaysa. Adduunku uu kala xirmaya sida muuqata. Amaana Allah.